Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshaha dhismaha 12,000 oo guri oo ay ka faa'iideysan doonaan ku dhawaad 80,000 oo qof, sida uu sheegay wasiirka howlaha guud Soomaaliya Ayuub Ismaaciil. Wasiirka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qorshahan qaran loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa goobaha aan ku habbooneyn sida biyo-mareennada, xarumaha dowladda iyo goobaha waxbarashada. Wasiirka ayaa sheegay in dadka barakaca ahaa loo dhisi doono magaalooyin casri ah oo leh adeegyada aasaasiga sida iskuulo, xarumo caafimaad, suuqyo iyo goobo ay carruurta ku ciyaaraan, sida markaa uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada cusub laga abuuri doono shaqooyin iyo xarumo waxbarasho oo ay ku jiraan iskuulo farsamo oo dhinaca gacanta ah, halkaasina lagu baran doono. Wuxuu intaasi ku daray in wejiga koowaad lagu bilaabi doono 6,000 oo guri, iyadoona madaxda sare ee dalkana ay dhowaan dhagax dhigi doonaan mashruucan. Warka ka soo baxay dowladda ayaa kusoo beegmaya xilli mucaaradku ay abaabulayaan mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo burburinta dhismayaasha iyo barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Mudaharaadka loo ballansan yahay 10-ka bisha May ayay dowladda Soomaaliya isku dayeysaa in ay ka hortagto ama ay joojiso. Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, isagoo sheegay in Jimcaha soo socda oo ku beegan 15-ka May 2026 ay ku eg tahay muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sheegay in toddobaadka ka haray muddaxileedka madaxweynaha loo baahan yahay in diiradda lagu saaro dhismaha hannaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qalalaase siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh oo dalka ka dhacda. Sidoo kale Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda in ay si degdeg ah u sii dayso wariyaasha iyo dadka u istaaga difaaca bulshada la dhibaateeyay xilligan adag, isagoo sheegay in ay tallaabooyinkaasi ay ka hor imaanayaan dastuurka iyo xeerka dalka u yaala, ayna muujinayaan jihada uu sheegay in nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u weecday. Dhanka kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhaliilay hadal ka soo baxay dowladda oo ku saabsanaa in guryo loo dhisayo qaar ka mid ah qoysaskii la barakiciyey Muqdishona deganaa, isagoo ku tilmaamay arrin hoos loogu dhigayo cadaadiska iyo kacdoonka bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa si degdeg ah ugu baaqday in la joojiyo dagaal beeleed khasaare naf iyo maal sababay oo ka dhacay deegaanka Carmaale ee hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Sandheere ayaa sheegay in dagaalka oo soo noqnoqday uu sababay khasaare weyn, isla markaana xukuumaddu ay shir degdeg ah ka yeelatay sidii loo joojin lahaa colaadda. Waxa uu tilmaamay in ciidamada kala duwan ee jiidda ku sugan lagu amray in ay dhexdhexaadin ay ka qabtaan oo ay kala joojiyaan beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasiirka waxa uu dadka deegaanka ugu baaqay inay gacan ka siiyaan ciidamada kala duwan ee ka qayb qaadanaya joojinta colaadda, isagoona ku adkeeyay in la baajiyo in naf dambe iyo dhiig dambe uu halkaasi ku daato. Maamulka gobolka Sanaag iyo saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale ciidamada ammaanka ugu baaqay in si degdeg ah ay u kala dhex galaan beelaha dagaalamaya si looga hortago in colaadda ay sii xoogeysato. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raagi Ibraahim ayaa muujiyay murugada uu ka qabo dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, isagoona xusay in dhiigga muslimka aanu sahlanayn, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badanna ay ka dhasheen dagaalkaasi. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnay daawadayaal. Wafuud ka kala socotay Somaliland iyo ganacsato Israa'iil ah ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ku yeeshay kulan diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland. Kulanka ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur, halka dhinaca Israa'iilna ay ka qayb galeen wakiilo ganacsi iyo diblomaasiyiin ka socday dowladda Israa'iil. Wadahadalada ayaa lagu sheegay kuwo lagu lafagurayay fursadaha iskaashi iyo kan ganacsi ee markaasi jira. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay horumarinta iskaashiga.
Qaybaha beeraha, tamarta, tiknoolajiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada maaliyadda iyo caafimaadka, kuwaas oo loo arko in ay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee labada dhinac ay iska kaashan karaan. Wafdiga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha Bankiga Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Buusi iyo xubno ka socday ganacsatada Somaliland, kuwaas oo dhammaantood ka qayb ahaa kulamadaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay bartilmaameedsadeen goobo ciidan oo Iiraan leedahay kadib markii ay jawaab ka bixiyeen weerar lagu qaaday maraakiib dagaal oo Mareykanka ah xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormuz, sida uu shaaciyay taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka iyo warbaahinta caalamiga ah. Wararka ka soo baxaya gobolka ayaa sheegaya in qaraxyo iyo rasaas isweydaarsi laga maqlay marinbiyoodka Hormuz, iyadoona warbaahinta dowladda Iiraan ay dhacdadan ku tilmaamtay iska hor imaad dhexmaray ciidamada Iiraan iyo sidoo kaletaba kuwa markaasi Mareykanka, ayna mar walba diyaar u yihiin siday iskaga difaaci lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.